Qof misag taagta kaa dhacayo oo kule saaxiib dee waan soo wada hadlaynaayo.
Taamay ma oran kartid, anaa ku aqaanaba dabeecadda. Magaceeda caadiga Warda Siciid bay ii sheegay. Waxaa la oran jiray Warda Hotspot, sida qofka ay xiriirsan jirtay.
Weligaa jacaylkaaga waalidkaa ma ka qabtay?
Walaalka Sheekh Bashiir Otis.
Goormaad soo kacda baa lagu?
Waa 19 1900 iyo 2000 iyo maalin dhow ayay ahayd.
Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, inta habeenka utay, inta maalinta utayna maalin wanaagsan, xilliga idin tahayba wanaagsan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada challenge yar oo aan caawa ka qaban doono Warda iyo Injineer Hudhud. Challenge-ga yar runtii waa challenge yar oo aad iyo aad u cajiiba oo su'aalahaas banu rajaynayna caawa si uga jawaabaan. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Markaad su'aalateed kale culays baan sii dareemaya, laakiin nin ka jawaabayaan anigu.
Waay.
Hudhud way subaa subaa Faaduma waan dhownahayna.
Aad baan idiin soo dhaway. Horta markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha aynu barogaraamo kasoo wada muuqanay. Kolley de mana baqbaqaysa mana malaynaya.
Hudhud see dareemta?
Culays baan dareemaya caawa anu.
Culays?
Haa.
Waxaa Hudhud kan baqayaa, bal anaa sadkeynaya wad.
Waay, challenge-gani waa haa iyo maya. Su-aalaha la weydiinayo maya hadday ku jawaabaan halkaas su-aashaas ku dhaafayna, hadday laakiin haa ku jawaabaan Wuxuu raacinaya haa.
Qofka asaga badgelaya. Uu sababeynaya.
Sababa macalmayda laftirkeedu sababeynaya.
Waxaan waa sharaxaade.
Waxaana sharaxaad ka bixin doontaa insha Allah.
Sharaxaadda ninkan
Oo dee su'aalaha sidii Ilaahay kooga ka jawaabaysa Warda imika.
Waayahay.
Musuqmaasuq iyo waxaas waa inoo dambeynaya.
Lama ogolo soo maha?
Lama ogolo wixii musuqmaasuq.
Waay.
Waayahay, waan bilaaban doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: weligaa qofaad la ballantay maku jara?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anu horta maya, maya, sharaxaadu waa xagga.
Anuu ismacaan maayo, Ilaahay baa hortii ku dilayey. 100 jeer baa lay jaray, haa. Berigii waxa laga soo bilaabo berigii kaabadaha sayska lagu shugaansan jiray dadka, ma garanaysa, ilaa yowmin haada maalmo qaar baa i jaraa.
Madaxa ka dhicistaad noqoto laga dhacaba.
Waa layga dhacayaa dee, waa la sugaysa tilmaamaysa. Allah kii ka dhacaa wadanka maskata tamaan isleeyahay.
Waday kaa furteen? Ma waday kaa furteen?
Odayga furteen, waa la sugaysa Allah kii waa kii ka dhac. Anoo soo labistay oo soo diyaariyay, wiil ka hor soo labisanayay, khamiista sayskaan ku qoranay, soo nin kala fadhiyo.
Waayahay, weligaa qofaad ku tiri magaaladan ka maqanahay suuqa dhexdiisa ma kugu arkay?
Ha ha.
Haye. Anaabaad igu tiri malaa.
Faaduma, xaalku markuu halkaa maray.
Arrintu adkaat.
Qofkii Ha ma lagu qabtay? Alla walaa war maxaad iska sheeg sheegaysaa?
Waa ku hadlaysaa tee.
Ha.
Aniga wada 100 jeer bay ku dhacay taas. Oo aan qof xanuun baan ku matelay mar. Anoo caafimaad qaba. Mar magaaladan ka maqan, anoo magaalada jooga. Maalin damba suuqa laygu salaama. Walaalka Sheekh Bashiir Otis.
Goormaad soo kacda baa lagu?
Waa 19 1900 iyo 2000 iyo maalin dhow ayay ahayd.
Dee markaa maan qaadanay, markaa maan qaadanay.
Waryahoodii war, inaa lilaahi wa inaa. Waa maalintan dhowr wax ku fikray, Ilaah bisad iga dhig, iska badaayo jiirka, Ilaah waan iskaba duula kanaaca iga dhig. Waarya dhulkaa kula soo yaraanaya moogta. Oo anigii wax waad khalkhalaysaa, waxaan jirin baad islaantii ayayna de waa dhimatay, waa iska nabad qabnaa, waa iska alxamdulilah. Ka warramay idinku xaggiina iidaa nolosha. War nin maxaad nooga dhacays, xaabad bay kaaga xuntay.
Waayahay, aad baad
Waxaan u sheegaya beenta ah la iska ilaaliyo.
Waay, su-aashan waa su-aal cajiiba oo qof walo oo dhalinyaraha waxaan u malaynaya inuu soo maray, rag iyo dumarba, labadiinaba wayda khusaysaa. Waxa weeyaan, weligaa qof xidhiidh ma u bandhigata, ma kaga horeysa adugu, ama jecel kugu dhigto ama?
Anu may.
Horta maxaa soo waashaa dadka beenta ugu sheegtaa? 100 jeer baan ma inaga is dafirno hortay anigu, haa. Waqtiyadan dambe laakiin may.
Haye. Imikood weynaato.
Haa, imika waan yaro weynaad, laakiin berigii hore.
Maad khashilayn beriga hore?
Dee karaamada lama garanaysa. Bilaa xishood baan iska raacayo, inta qofka soo istaago kusoo qabto, aan ku jeclay ma jecesh baa dhirbaaxi gaadhabi. Inuu dumarkan dabeecadda xun leh horta aad baan u salaamaya. Iminka way weynaato, waa ciyaal ciyaal iyo waxbaa dhashayba, taan usoo bandhiganay.
Waxaad leedahay cafiya masaax baan
Cafiya masaax baynu kalnaa, waa la guursanaya ilaa.
Waayahay.
Ila waxaa la ogolayn bas ka dhacay.
Waay, su-aal kale waxay jirtaa iyaduna, waxay odhanaysaa dhalinyaro marka la yahay, telefoonka qofku markuu soo garaaco qofkii doonaa ka qaban kara. Weligaa jacaylkaaga waalidkaa ma ka qabtay?
Ha.
Aniga may.
Aniga taasi way ku dhacday. Kadib magaasaa la yidhi hello, intii yarada la isku odhan jiray. Magaasay tiri.
Maxaa iska ornay doon wala ninka.
Markaasay tiri sonkor ma aadi doonto, waa dhanaana kusoo celi.
Maxaad u qaranaysaa macaan baa la
Waxaan eego update 2023 baynu maraya.
Wax kasta dhici kara.
Indhaha ka fahma macaan.
Waxaa ku dhiman meesha.
Ways.
Right. Weligaa macalinkaaga ama macalimadaada ma damaacida?
Su-aasha maxaa reebi weydiin? Ha, 1500 oo jeer ha. Carabi magacay ma iyo carabida dugsiga hoose macalimad bay dhigi jirtay. Xiisadeeda anigu xiisadaha kale maan jeclayn. Xiisadeeda haddii 6da la gelayo, 5ta subaxnimo aan sii geli jiray. Aan soo qadamin jiray. Carabidana aad baan ugu wanaagsanaa. Ila iyada sababtee.
مش معقول حبيبتي ده.
آه مش معقول حبيبتي كيف حالك ma garanaysa suuliga xataa waxaan ku oran jiray carabi ma kusoo galaa.
Way kaa yaabtay.
Adoo raalli
Way kaa yaabtay. Macalinkuna qofka active-ka u jecel.
Qofka active ku jecel yahay moogta. Ardayduna saasay shay guud hayn jirtay. Imtixaanka carabta 100% maalin buu saarnaan jirtay.
Bismillah.
Macalimadaydu markay soo galaysana indhahan ku hayn jiray.
Markay sii indhahaad ku hayn
Markay sii baxaysana waan sii eegi jiray.
Dareenkii ma dhiibatay?
Dee waa macalimada, waa lagu xasan yahay, ma sheegi karaysaa. Laakiin macalimada macalimad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Oo ku salaamaya macalin, way fahmayna.
Wardan.
Mayaanu ma damaacinin. Kolley markay dee ardayadu macalinkeeda dee marna uma damaacin karto.
Waay, halkaasaan ku dhaafaynaa. Waxaa jirta su-aal kale odhanaysa, maxaan sheegaa? Intaa beenta waa la sheegaa. Qof baad qaraxyo tuuran kartaa. Waa ka anigu wasaarad baan ka shaqeeyaa, sidan baan hayaa, waan qarxaa. Weli qof been ma kugu qabta adoo sheegay?
Aniga ha.
Waa kugu yidhi, kadaa kadaa, waan ka haya xabadaasi.
Aniga waa duwan laygu qabtay 100 ciidaa in ka badan.
Waay.
Caawa dambaysa laba laygu qabtay. Marka ninkaas ka dulman baa anigu.
Ani mar baa laygu qabtfaaday markii igula yaabka badnay.
Waay.
Waxaan iska inaan diray wadahay anu waa qana gaari. Markaas la guri ma taqaana haa qaba waaye. De maxaan sameeyay?
Ala breeg miya baad iska tidhi?
Gaal ku joogaa. Dhiida idhig de maxaad qabanaysaa? Markaasuu iska taabtaa laawarkii. Gaarigii furigu ku rogay. Bire dhiidii lama dhigin, bireeg ma lama qaban, laawarkii baa la qabanaya. Ku soconaya gaarigii.
Wallaahi waa adkaatay.
Adkaata adkaata.
Ha, aniga been waa laygu qabtay. Gabadh aan isjeclayn oo dee xidhiidh yar iska beenbeen naga dhexeeyey oo macanta la iskuri jiray oo yara maqneed dalka imanaysa. Deetana horta intay maqneed isma lahayn magaalada imanaysa anigu. Qaraxyo anigu sheekeyn jiray, airportkan ka shaqeeya, managerkaan ahay, managerka airportka ayaan ahay. Maalintaad imanayso waa lagu soo dhaweynaya, macal askartan kuusoo diraya buuqa adduunka gaari fi ayda waxaan ahayn lagugu soo qaadi maayo, staffka waad is wada sheegaya, sawirkaaga iyo baasaboorkaa is tiraysaa, saas umaad oranaysaa, magacaagaad ku xaadiri doontaa. Su-aal cidi kaa weydiin mayso. Qofkii su-aal kaa
Hoteelkii anaa buukin gareeyey.
Isma lahayn way imanaysaa, caqli xumeeda waa iska timoon. Haa, dhibo waa ka dambeeya, waa haygu tiraahdoon isoo doon waayana kusoo doonayo airportka laabka lasii deyn waaya. Ninkaygii banaanka lagu haystaa oo gabadhii markay daasho yaabtay ayay dhaweys ka soo raacday. Markaa dhibaatadaas naga haysta way igu qabat.
Wallaahi billahi ku qabat.
Noocaasaad hay.
Ma markaa hay qaban qof weyn baan ma tiraan.
De maxaa waa liba imika isma ifta ibiga necabtay beenta awgeed.
Hala beenay, maxaa dib keentay?
Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u xasaasiya. Weligaa meelaan lagaa wacan ma tagtay, sida xafladahoo kale, aroos oo kale, qof intaad saaxiibka tahay?
Taamay ma oran kartid, anaa ku aqaanaba dabeecadda. Magaceeda caadiga Warda Siciid bay ii sheegtay. Waxaa la oran jiray Warda Hotspot, sida qofka ay xidhiidhsan jirtay.
Waxaas waa ila qofaadumo. Anuu fahansana reeray ay wacday tahay ood aroosyada ku tagtid macawisaha, wallahi waan ku sheegi.
Anigu 150 sharan waa qiranaya dembigeyga. Weligii anigu runta kama gaban. Soo fahmin? 150 jeer timahaygaas ma tirin karaysaa? Intaa in ka badan baa xasuumad ama xaflada tagaysaa. Dee saxa baan kusii raaca, waa faamiligee iska yara joogo, waa arrin faamiliga un baa soo gel. Ma wallahi waan tegnaa, noogu sheeg.
Hay habluhu inama hududow inamada horta anagu waxaana dameerdhaha raacda u noqon karayo naga jaanis badiyiin. Idinku qooshna ma qaraaca meel lama xashaa, run baa wanaagsan.
Dee qooshna ma garana, may kaaba noo soo marsano.
Dee wakaa.
Waad soo qaadanaysaa kabaha kaasoo dad suur heshan, alxamdulilah kalena.
Inta kalena
Sorry, kula weligaa macawisaha ku tegi jirtay.
Marka Showyo aan layga dalban, aroosyo aan layga dalban, xaflada geeri aan layga dalban, waan joogaa.
Laakiin ani sheeko kale ay igu dhacday.
Intaa waan joogaa oo taaganaha.
Marka hudhudow ani waxay ku dhacday aroos baanu imanay, aniga gabadhan saaxiibanahay.
Dabadiga arkay marka makeupkii culayskii adduunyada culayskay leedahay xinuhu.
Aad iyo aad.
Tigidhkii baa iska lumay.
Waa iska hor istaagto dhan.
Markan hoteelkii banaan iska tiri tigidhkaagii soo saartay. Maxaad ii dhiibatay? Maxaa soo saar? Aniga joog.
Lumay. Halkii baad raday. Waar hebel oo aniga iga sitaa.
Waxaa waa la kala khiyaamo badan yahay. Waxaan ku iri aan sii galay, idinku arooskada wax isku tihiin. Sababtay tigidhka.
Mid bad khiyaamo kaga qaad jirkeeda.
Waxaa kaloo jirta weligaa dadkaa dhacayo aad asxaabtiin imika marka laisku soo raaco dee asxaabta. Waxaa jirta dee laba qof oo isku fiican ama hawl wata ama weligaa qof misag taagta kaa dhacayo oo kule saaxiib dee waan soo wada hadlaynaayo, qof wadna sheeko waye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Igu dhacday.
Anuu waa maseer waxaas, wallahi bilaa imika ma ogolaan karin wax qof kuu sheeg sheeg.
Wallahi.
Isagu kugu sheegay isla socon.
Aniga way ku dhacday. Intaan wada socnay saaxiib ahayn ayaa gabadha meesha wadada ka qabatay. Anigana way ka dhacaysaa moogta. Markaas afka la isjugsiiyo. Anigu kula soo hadlaynaa dee saaxiib anaa in yar dee hawl yar baan hayaa. Anaa kula dee ninkan wada socnay baan tegaya. Hayoon baan dhawaan taagan. Kolba laba tallaaboon carab waxa iga baxday. Kolba laba tallaaboon bay xaggaas uun sii qaadaan moogta.
Wad ka daba qaado.
Dee ma ila ka daba qaadi kari meeshaan hoosta ku yar xadayoon baan talaabada hoosta ka yar jiidaa moogta. Waan ku yar dhawaadaa. Markaasaa sii yar fadhiiso walaal, shaaxa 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 okay Maxamed.
Ah, sii
Shax bay iga tegay. Socday baan ku leeyahay. Mar wallahi waan wada soconaa, ama noo wada sheeg ama noo wada fasax.
Ama naga
Dhicistaas
Faadimo kule waxaas waa maseero. Faadimo imika iska ilaali, weliga maad ogaa sheekadaas. Hadduu qof ku dhaha Faadimo war baan ku hay Haynoo wada hayo ama haynaga wada Ah.
Ka dhac. Ama naga daayo. Waaye saaxiibayaal, intaas ayaan iskaga soo gabagabeynaynaa. Waana mahadsantihiin. Haddii aad jeceshiina borogaraamka soo badan iyo kuwo kaleba, commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, idinkana waa idiin mahadcelinayaa. Jawigiina hadda ka warramay markii hore bilaabin.
Faxfax baan ku dhaha, hadda waa la faraxsay maadaama rumaha iga soo qoday.
Ah, imika waa laydinku qabtay.
Maxaad leedahay ugu dambeyntii? Kule injineer baa tahay.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay inaa ilaahi astakfirullah. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Sida barnaamijkani barnaamij qurux badan buu ahaa oo wax badan oo runa oo laga ogaanayo, inkastaanay su-aalaha qaar jeclayn, laakiin dhallinyarnimo ayna qaato waa ku qasban inaan ka jawaabno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaashiin Faadumo. Asxaabta channelka ku xidhanna waxaan leeyahay dee wayn salaamay dooweyn bay tiina kulley xilqaama.
Anigu maalin walba wax idiin sheegi waayo.
Dee haa, kor hoos baan idinla hadlay anigu.
Waaye saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad jeceshiin ama sidii hore aan idiin sheegay, commentiga nagula wadaag. Tan iyo intaan isugu iman doono borogaraamada xiga, sidaas iyo nabadgelyo.